وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه وكريم عطائه وجوده وشرفه وكماله. الحمد لله عدد ما حمده الحامدون، والحمد لله عدد ما قفل عن حمده الغافلون. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم يا ربي تسليما كثيرا طيبا مباركا فيه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxay noo soo socday silsiladii ducooyinka Ramadaanka. Waxaynu maraynaa ducada 29aad. Ducadani waxayn kasoo dheehanaynaa Suurat Lisraa, aayadda 80aad. Ilaahay subxaanahu watacaala nabiga wuxuu ku leeyahay: waqul rabbi adkhilnii mudkhala sidqin waakhrijnii mukhraja sidqin wajcal lii min ladunka sultaanan nasiira. Waxaynu ogsoonnahay oo waxaweyaan aynu isla soo fahamnay intaanu silsiladan wadnay, haddiiba ay ducadu ku bilaabanto waqul, waxaa tiraaha, maadaama uu Ilaahay subxaanahu watacaala siinayo ereyadii iyo habkii uu Ilaahay u baryi lahaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, uu ducada leeyahay sidaa dheh. Marba haddii ay ducadu tahay sidaa dheh, waxay kutusisanaysaa in Ilaahay subxaana watacaala uu ajiibayo, laa maxaala, iyaduuna shaki ku jirin. Aayadani waxay soo degtay, bay mufasiriintu yidhaahaan, markii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ka hijroonayay Maka ee uu hijroonayay Madiina. Maadaama uu hijroonayey oo uu ka tegayay magaaladiisii uu jeclaa oo uu tegayay magaalo kale, oo waxaweyaan dadkii magaaladan uu ka tegaya ay madax adeyg iyo xaqii inay diidaan oo si kasta ula dagaalamaan ay waxaweyaan ay kula dhaqmeen, wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryayaa magaalada cusub ee uu galayo iyo dadka cusub ee uu u galayo in Ilaahay subxaanahu watacaala waxaweyaan uu galitaanka uu magaalada ka dhigayo uu noqdo mid uu niyadsame iyo wanaag iyo xaqa inuu gargaaro uu ku galo. Maka uu ka baxayana inuu Ilaahay subxaana watacaala niyadiisa saafi ka dhigo, uu kaga baxo inuu xaqa u gargaaro oo ku sugnaado, waxaweyaan risaalada Ilaahay u dhiibay sideeda uu u gudbiyo. Marka mufasiriintu tafsiirka Muyasarka waxay yidhaahaan: Rabbiyow, waxaad ka dhigtaa arrimaha aan gelayo oo dhan iyo markaan galo ay dhammaadaan sidaan uga baxayaba kuwa aan daacadaada ku galo, daacadaadana aan kaga baxo. Ama Rabbiyow, ikhlaas isii, iimaankaygu mid barax tiran ha noqdo iyo towfiiq. Waxa weeyaan wajcalnii min ladunka, wajcalnii waxaad isiisaa, min ladunka ay min cindika, agtaada waxaad iga siisaa. Min ladunka dhowr ducaynu kusoo dhiganay oo rabbi hab lanaa min aswaajina waduriyaatina hab lanaa min ladunka ayaynu soo dhiganay, qurata acyun. Marka min ladunka waxay ka mid tahay, waxay ka mid ka dhigan tahay agtaada, oo waxa weeyaan inaad Ilaahay subxaana watacaala wax ka bardo, tira Ilaahu agtaada un wax iga sii, adigu un wax isii. Waxay ka dhigan tahay cid alle cid ina dhex joogta labadeenna oo aan kuu sii marayaa ma jirto. Waxay tusaysaa markaa in ikhlaaskaaga iyo Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadiisa iyo baritaankiisa aad waxaweyaan aada u badhaxtiraysidoo waxaweyaan aanay ku jirin cidaad usii marto iyo shirki iyo kanaan ugu dhawaanaya iyo hebel kamaan usii maraya inaanay jirin. Waxaweyaan toos aada ula hadlaysid. Waxay ka dhigantahay inaad fahamtay waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib, hadday addoommahaygu kaa weydiiyaan waan u dhowahay. Ma odhan waxaad ku tiraaha waan u dhowahay, faqul lahum muu odhan lahay. Wuxuu ku tusaya xataa Nebi Maxamed oo nebi ahaa calayhi salaatu wasalaam, haddaad Ilaahay baryayso inaad isaga usoo marayna, cid allaale iyo cid idiin dhexaysa Ilaahay inaanay jirin oo saasoo dhan inoogu dhow yahay. Marka wajcal lii min ladunka, Ilaahow agtaada ya waxaad iga siisaa sultaanan nasiira. Sultaanan nasiira ay xujatan daahiratan wa burhaanan qaatica, xujo cad oo waxa weeyaan maadaama oo ay reer Maki ku qanci waayeen oo ay kibreen oo madaxa ka taageen oo dhegeysan waayeen xaqii, ya Ilaahu rabbi igu gargaar xujo cad iyo burhaan iyo waxa weeyaan awood inaan ku qanciyo xaqa oo ay qaad Awood inaan ku qanciyo oo ay xaqa qaataan, oo Rabbiyow aanay kuwii waxaweeyaan sidii reer Maka aanay u madax adaygin, Ilaahayow iigu deeq xujo cad oo waadixa oo quluubtoodu ay ku qanacdo iyo burhaan yaa Rabbiyow isii. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay min ladunka sultaanan nasiira. Ilaahay subxaana watacaala Nebi Maxamed wuxuu u ballan qaaday in waxaweeyaan mulkiga Faris iyo Ruum uu siin doono. Marka Ilaahay subxana watacaala ducada markuu Nebi Maxamed ku ducaystay wuu u aqbalay. Wallahu yacsimuka min annaas iyo fa ina xisba Allahi hum alghaalibuun iyo layastakhlifannahum fi lard, dhulkan ku dhaxal siin doonaa. Oo waxaweyaan Ilaahay subxaana watacaala Madiinana wanaag buu ku geliyey oo mudkhal sidqiya buu ku galay oo dalaca albadru calayna min thaniyaati alwadaac. Makana waxa weeyaan isagoo fayow oo nabad qaba oo dhibaata aanay gaadhin oo waxa weeyaan niyadiisa Ilaahay subxana watacaala saafi uga dhigay oo diintiisii uu ku sugay ayuu markaasi uu ka baxay. Waxay ka dhigantahay ducadani markaa Ilaahayow arrin kasta oo aan gelaya ha noqdo mid Rabbiyow aan wanaag ku galo oo wanaag aan kaga baxo. Ilaahow cilmi aan arrimahayga ku maamusho oo camalkaygu ku hagaago isii bay ka dhigantahay. Rabbi adkhilnii mudkhala sidqin wa akhrijnii mukhraja sidqin wajacal lii min ladunka sultaanan nasiira. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu ducadaa ku ducaystay, sida sheegnay, Ilaahi subxaana watacaala wuu ajiibay oo mukhraja sidqin buu siiyey iyo mudkhala sidq. Marka nolosheenna haddaynu usoo noqono, haddii aan inaku muslimiin nahay, iyo ducadani siday inoo anfacayso, waxa weeyaan on a daily basis, maalin kasta oo noloshaada kamida arrin baad gashaa. Maalin kasta, ha noqoto waxbarasho, ha noqoto guur, ha noqoto shaqo, ha noqoto arrimo kalood kala tuuraysid, maalin kastaba arrin uun ayaad ku jirtaa. Tusaale ahaan, haddii waxaweyaan aad shaqo heshid ood shaqo meel cusub ka heshid, niyadaada waxa weyaan inaad waxaweyaan aad dee risiq kugu filan Ilaahay subxana watacaala kaa siiyo, noloshaada kaafiyood ka raysatid, ama aanu Ilaahay kuu baahin qof bani aadama inaad gacanta hoos dhigatid. Shirkad baad usoo shaqo tagtay, applicationkii baa lagaa aqbalay, arrimihii oo dhan baa isugu kaa hagaagay, adigu madkhalkaagu mid wanaagsan buu ahaayo, niyad sami baad kusoo gashay shirkadii. Dad baad saaxiibteen, dadkii dad xun bay noqdeen, waxaweyaan kolba meel baad u baxdeen, kolba meel baad tagteen, dadkii waxay noqdeen uun dad Ilaahay subxaana watacaala inay kaa fogeeyaan mooyaane aan kuuba soo dhaweynin. Garo markaa mudkhala sidqin baad kusoo gashay, laakiin mukhraja sidqin markaad ka baxdo, mukhrajkaagii waxa weeyaan dee wuu halaabayo, waad simbiririxat. Waxay ka dhigan tahay hataa markaad shaqo cusub galaysa inaad tiraahid: "Rabbi adkhilnii mudkhala sidqin wa akhrijnii mukhraja sidqin wajcal lii min ladunka sultaanan nasiira." Haddaad gabadh guursato oo waxaweyaan adigoo inan yaroo iska niyadsano wanaagsan oo hooyadiiyo faamilkiisa u wanaagsano iska shaqaysto oo waxaweyaan habiya aad gabadh guursato oo dabadeetana kubka kugu dhegto oo waalidka aad iska hor timaadaan oo wax alle waxaad haysay ay baabiiso oo adigoo duluf ahoo waxaweyaan nolosha ka dhacay aad beritoole waxaweyaan aad meelaha hayhaatid, mudkhala sidq baad gashay, laakiin mukhraja sidq kamaanad bixin. Haddii gabadhaadu tahay gabadh xun oo kugu boorisa inaad xumaanta samayso oo maalka xaaraanta ku tiraha inoo soo waxaweyaan kugu kaliftay inaad soo qaadid oo ubadkaaga iyo wixii Ilaahay subxana watacaala kaa beeray waxaweyaan calooshooda aad maal xaaraana aad gelisid oo naari waxaweyaan quudan doonto, mudkhala sidq ayaad gashay, laakiin mukhraja sidq kamaanad bixin. Marka waxay ka dhigan tahay: waqul, waxaad tirahaa: "Rabbi, Rabbigayo, adkhilnii mudkhala sidq." Haddii aan arrin gelayo, waxaad igu gelisaa niyadeyda oo saadiqa, niyadeyda oo Ilaahayow Rabbiyow adiga saadiq ku ah oo aan ka run sheegayo inaan arrintaa wanaag ku galo. Waxaad igu arsaaqdaa inay niyaddu run sheegto oo camalku wanaagsanaado oo maxsuulka arrintaa kasoo baxaana uu wanaagsanaado. Mudkhala sidq, kelmadda markaa waa kelmad koobsanaysa wanaag oo dhan. Haddii aad Ilaahay subxaanahu watacaala ka run sheegtid niyadaada oo wanaag mooye inaanad xumaan doonayn uu Ilaahay subxana watacaala niyadaada ka dheehdo, wax allaale iyo wax kaa xumaanaya ma jirto. Waxaad hagaagaysaa, waad xasilaysaa, noloshaadoo dhan baa hagaagaysaa, waxa weeyaan axwaashaada oo dhan baa toosaysa.
Sidaasi leeg waxa weeyaan haddii uu ninku guri leeyahay oo kale, tusaale ahaan haddaad guri leedahay oo adoo dabadda joogo maantao dhan soo shaqaynayay oo aanay kaa qasnayn oo waxa weeyaan iska niyadsan aad gurigaagii soo gasho oo dabadeetana shayaadiintii kula soo gasho, siduu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam noo sheegay, shayaadiintani ama Qur-aankuba uu noo sheegay, meel aynan inaku arkayn ayay inaga arkayaan oo intaa waxaweeyaan way inagu dee way inagu lamaan yihiin. Marka ninbaa isagoo iska caadiya oo happy oo aanay ka qasnayn gurigiisa soo galay. Gurigiisii markuu soo garaacay, gurigii guduhu soo galay, bismillahi raxmaan raxiim iyo bismillaahi walajnaa wa bismillaahi kharajnaa wacalaa rabbina tawakalnaa toona moo xasuusan. Gurigiibuu iska soo galay, islaantiioo karaysaa ka hortimi. Waa la isku karay, waa la isku qayliyey. Saddexdiiba markaasuu yeedhiyey, "Waan ku furay, waan ku furay, waan ku furay, yaa waan ku furay." Halkii baa lagu kala tegay. Shan caruur ama lix caruurabaa halkii ku dayacmay. Ninkiibaa waxa weeyaan wareeray, wuxuu isweydiiyey, "Imika waxaad samaysay masaxba mise waa khalad?" Gabadhii baa iska tagtay. Reerkaasi within a second, ilbiriqsibuu markaasi uu ku burburay. Ninkaasi gurigiisa markuu soo galayay madkhala sidq, isagoo niyadiisu san tahay ayuu soo galay, laakiin mukhraja sidq meeshii way ka baxday oo reerkiisii oo dhan ayaa burburay. Oo Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay ninku markuu gurigiisa soo galo, haddii uu Ilaahay xuso oo bismillaahi walajnaa wa bismillaahi kharajnaa wacalaa rabbina tawakalnaa uu yidhaaho, asalaamu calaykum uu yidhaaho, shaydaanku iyo acwaamtiisi iyo inta la socotaaba waxay lahaan, "Cashana kuma lihin caawa, halkana u hooyan mayno ee inaga wadiya." Markaa dib bay halkii uga noqdaan, waaba haddii Ilaahay xuso. Saasi leeg hadday gabadha gurigeeda markay soo gashay Ilaahay xusto, waxaa la wixii shayaadiin dabada kasoo raacday way ka hadhayaan, waxaweye xasilooni ayay gurigii lasoo galaysaa. Marka waa mudkhala sidq wa mukhraja sidq. Haddii uu qofku gurigiisa soo galo isagoon Ilaahay subxaana watacaala aan xusin, shaydaankii waana kula hoyanaya, waana kula cunaya, waana ku juqjuqaynaya reerkii. Waxaweyaan xasilooni daro ayaa halkaasi kasoo galaysa. Marka waxaa muhiima qof kasta oo muslima oo mu'mina ya inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku ducaysto ducadani meel kastood galayso, gurigaaga ha ahaato, masaajidka ha ahaato, goobta shaqadaada ha ahaato, meelaad meeting ku leedahay ha ahaato, meelaad u safraysa ha ahaato. Waxaad tirahaa, "Rabbi adkhilnii mudkhala sidqin wa akhrijnii mukhraja sidqin wajcal lii min ladunka sultaanan nasiira." Hadday shaqo tahay, hadday guur tahay, hadday cilmi aad doonanayso, imisaa cilmi doontay oo adigoo iska waxaweyaan barii ah oo innocent oo waxaweyaan iska niyadsano, iska caloolsamo, aad cilmi soo baratid, isla intaad tagtay ood hararaf ka tiri dalkaagii dal kale aad tagtay oo dabadeetana aad falsafad intaad soo baratay, waxaan ku yidhi uun heer aad aragtay uun 3 sano, 4 sano adigoo ma ka sokayn dhulkaagii inaad shakiba kaa galay. Horta maxaad ku noolayd? Nolol mayitaad ku noolayd. Waxba indho kale kuusoo baxaan oo cilmigiiba uu fasahaad iyo fisqi kuu horseedo oo diintaadii ka shakido oo waxaweeyaan aad gebigaagaba noqoto adoo qof kale ah oo maskax kale iyo ideology kale kugu jirto aad timaadid oo diintii yastid oo waxaweyaan aad culimadii yastid oo waxaweyaan aad kitaabkii iyo sunnadiiba ay kaa galaan oo muran kaa galo. Hadda waa afar midhoo waxaweyaan aan sii ridnayn baad barat. Marka mudkhala sidq baad gashay, laakiin mukhraja sidq kamaanad bixinin. Haddaad imika dalkaagan ka tagtid oo dal kale aad tagaysid, adoo caafimaad qabaad iska tagtay, dalkii kalaa tagtay, balaayaaba kugu dhacday, masaa'ib baa kula soo daristay. Markaad meeshii kasoo baxaysay waxay ahayd dee mudkhala sidq markaad soo gelaysay dalkan, laakiin mukhraja sidq wanaag kale maanad noqonin. Qof baabad xidhiidh idin dhex maray, qof wanaagsan baad ahayd oo Ilaahiisa yaqaana oo waxa weeyaan aanay ka qasnayn. Markii aad xidhiirkaa gelaysay, xidhiirkaasi wuxuu noqday mid masaa'ib iyo madax xanuun iyo wadna xanuun iyo waxa weeyaan shakhsiyad kale ayuu kaa soo saaray oo aanad ahayn. Qofkiibaa balaayo kugu noqday. Marka waa mudkhala sidq, laakiin mukhraja sidqigii ayaa meeshii ka baxay. Gaari baad soo kaxaysatay adoo caafimaad qaba oon waxba qabin oo bismillaahiba maad xasuusan iyo waxa weeyaan subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunaa lahu muqriniin. Wadadaad soo cagta soo saartay, meel dhexe markaad maraysayba gaarigii waxa weeyaan cidi kusoo hormartay ama si kaleba dabadeetan isla kaa rogay. Mudkhala sidq, daaqada gaarigaaga markaad kasoo garaysay waad nabad qabtay oo waad calool sameyd oo caadi baad ahayd. Hadhow markaad kusoo noqotay gurigaagii iyo meeshaad ka baxdayna, ama lug baa ku go-an ama gacan baa ku go-an ama madaxa qaybi ku maqanta. Marka mudkhala sidq, laakiin mukhraja sidqigii ayaa meeshii ka baxay. Bani aadam haddii aynu nahay, mar kastaba waxaweyaan waxaynu qarka u saarannahay inaynu simbiririxano.
Inaynu xumaan samayno, inaynu waxweeyaan noloshu sidii aynu doonaynay wanaagsanadii u socotay ina il biriqsi inay isku rogto. Waa sababtaa markaa wax kastoo aad sameynaysa ay muhiim u tahay inaad Ilaahi subxana watacaala niyadda intaad saafi ka dhigtid aad tiraahid: "Rabbi adkhilnii mudkhala sidqin wa akhrijnii mukhraja sidqin wajcal lii min ladunka sultaanan nasiira." Nin baad guursanaysaa, adigoo inan yara oo qurux badan oo aanay kaa qasnayn ayaad ninkii guursatay. Dabadeetana gebigaagiba wuxuu kugu noqday shaydaan calaa hay-at bashar. Qofkiibaa ku abyuusay maskax ahaan, jidh ahaan, caatifad ahaan, qalbigiiba waxaweyaan kaaga ciyaaray. Noloshaadiiba waxay noqotay depression iyo niyad jab iyo waxaweeyaan wax kalaad noqotay moogta. Qofkuna haddii niyaddu waxaweyaan ay ka xumaato oo niyaddu ay ka xumaato oo trauma aanu qaadi karayn ay ku dhacdo, xataa cibaadadiisa ayaa khalkhal galaysa. Marka mudkhala sidqi baad soo gashay, laakiin mukhraja sidqigii ma jiro oo adoo luufluufa ayaa laga yaabaa inaad calaaqada ama waxweyan guurka aad ka baxdid. Marka arrimaha inta inoo muuqata mooyaane inta qarsoon Ilaahay waaxidka unbaa og. Waa sababtay muhiim u tahay wax kastoo aad galaysa iyo tallaabo kastoo aad qaadaysid inaad Ilaahay waaxidul axadka aad tawakal saaratid oo tiraahid: "Ilaahayow, arrintaasaan galayahay, khayrkeeda i weydii." Aniga oo waxaweyaan niyadsan oo iimaankayga iyo caqiidadaydu ay thaabit tahay aan galaa, anigoo niyadsan oo waxaweyaan diintayda iyo caqiidadayda iyo jiritaankayga iyo joogitaankayguba uu sugan yahay, aan Rabbiyow khayr iyo wanaag aan kaga baxa. Marka ducadaasi ahamiyadda intaa leeg ayay leedahay oo waxa weyaan "Idaa kaana Allahu macak faman calayk." Hadduu Ilaahay kula jiro oo aad ku ducaysanayso "Wajcal lii min ladunka sultaanan nasiira", cidina waxaweyaan waxba lagaa qaadi maayo. Cid alla cid wax kaa qaadaysaa ma jirto. Marka waqul, waxaad tiraahaa: "Rabbi, Rabbigayow, adkhilnii, igeli, mudkhala sidqin." Arrin kastoo aan gelayo wanaag iyo ka runsheegeeda ayaan Rabbiga ku weydiisanaya. Wa akhrijnii, waxaad iga saartaa arrintaasi markaan dhammeeyo, mukhraja sidqin, niyad samidan kusoo galay iyo wanaagan kusoo galay iyo caqiidadii caloolsamidan kusoo galay, Ilaahu Rabbiyow waxweeyaan aan kaga baxa. Wajcalnii, waxaad Rabbow agtaada iiga yeeshaa, min ladunka sultaanan nasiira. Rabbow, waxaad isiisaa Burhaan iyo waxaweeyaan waxaad isiisaa awood aan ku qancin karo cidda markaa waxaweyaan aan arrintaa kula jiro ama arrintaas igaga xidhan tahay ama arrintaasoo dhammayskeeda, Rabbiyow sida ugu wanaagsan iigu soo dhamee oo iigu gargaar, iigu gargaar. Marka siday sheegayna, Nebi Maxamed bi caleyhi salaatu wasalaam Ilaahi subxana watacaala uu amraya inuu sidaan yidhaaho oo leeyahay: "Rabbiyow, waxaad isiisaa awood aan ku qancin karayo dadka iyo meesha aan u haajirayo, aan xaqan waxaweeyaan aan ku gaadhsiin karayo oo haye aan ku qancin karayo." Haddaad meeting soo gasho oo meesha aad dooday sidoo kale, "Rabbiyo, Burhaan aan dadka ku qancin karaya iyo awoodaad carabkayga ku sugto isii" bay ka dhigantahay. Markaa nolosha caadiga markaad adigu ducadani oo kale aad ku ducaysanaysid, waa duco aada iyo aada markaa u muhiima. Rabbi adkhilnii mudkhala sidqin wa akhrijnii mukhraja sidqin wajcal lii min ladunka sultaanan nasiira. هذا وصلوا وسلموا على أزكى البشرية محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم يا ربي تسليما كثيرا طيبا مباركا فيه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.